Waa saaxiibka Shaahid Bisaani. Assalaamu calaykum. Haddii aad social mediaha iska daysid, maxaa isbedelaya? Inta aanan ku dhihin social mediaha iska daa, waxaan rabaa inaad tijaabo suubisid inta aadan social mediaha iska daynin. Tijaabadaas waxa ay tahay, magaalada waxaad aadaa maalin, maalintay noqoto ha noqoto, adiga oo mobilkaaga uu kugu jiro 1% ama uu dami rabo. Magaalada waxaad ku maqnaataa 3 saacadood ama 2 saacadood. Guriga marka aad kusoo laabanaysid, waxaad dareemaysaa welwel iyo walaac iyo inaad wax tabaysid. Ma garanaysa marka meesha uu kaaga imaanayo welwelkan iyo walaaca. Sababtuna waxa ay tahay, welwelkan waxaa laga yaabaa in mararka qaar Soomaalidu ay tiraahdo qofku markii uu iska murugaysan yahay ama walaac uu dareemayo, il baa hayso. Laakiin ishu haddii rabta ha jirto ama sixirku ha jiro ama waxyaabahaas oo kale dhan ha jiraan, laakiin waxaan ku xasuusinayaa qofku in haddii uu walaac dareemayo ama murugo dareemayo inay jiraan xanuuno aad u tiro badan ee maskaxda ku dhaca. Qofku markuu wax la qabsamo, waxaasina uu waayo, waxaa dhacaysa in qofkii maskaxdii ay fariimo soo dirayso, qofkii uu murugoodo, uu walaac uu dareemo. Guriga marka aad timaadid, mobilka dabka aad gashatid, qadka aad saan u furtid, xitaa haddaysan notificationno kuusoo dhicin, fariimo, waa degaysaa, waayo mobilkaas ayuu ahaa dhibaatada dhan. Haddii aad hore u samaysay oo aad dareemaysid inaad magaalada markaa aadaysid mobeelka dabla-aan aadan bixaynin, taasi waxay tahay inaad mobeelkii aad la qabsantay, ay maskaxdaadu mobeelkaasi ama social mediaha la-aantood aadan noolaa karin. Taasina waxa ay keenaysaa in maskaxdaadu ay aada u daciifto, in waxyaabo badan oo aad qaba lahayd ama naftaada aad horumar u sameyn kaa hor istaago waxyaabaha aad la qabsantay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa, haddii aad social mediaha iska daysid, sidee wax isku bedelayaan, maxaana isbedelaya? Anigu hal sano ka hor social mediaha dhammaan waxyaabaha ay isticmaalo dhan waa tirtiray, xitaa haddii ay noqo lahayd geemamka la ciyaaro. Waxaan isticmaali jiray Facebooka, waxaan isticmaali jiray Instagramka, Snapchatka inkastoo aan u badnayn, iyo dhammaan waxyaabaha kale ay dadku ku wada xiriiraan. Waqtigayga ugu badan waxa aan ku lumi jiray Facebooka. Waxaan aada u isticmaali jiray Facebooka. Facebooka marka la isticmaalayo, ma ogid waqtiga siduu kugu dhaafay, laakiin maanta dhan searching baa leedahay, waa dejinaysa, waa dejinaysa. Haba sawir cusub baa kuusoo baxaya, haba video baa kuusoo baxaya, haba qoraal baa kuusoo baxaya. Haddana waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka faa'iidin. Qofkan sawirkiisa aa arkaysa, waxaa laga yaabaa shalay inuu sawir soo dhigay, maantana uu sawir soo dhigay. Like aad saaraysid, comment aad ka bixinaysa ama commentiga aad akrinaysid, commentiga waxa aad ka akrinaysa waxay tahay ama caay ama qofka in la ammaanayo. Wax kale oo cusub oo kugu soo kordhaya ma arkaysid. Iyadoo tabtaasi jirto, marka aad muddo isticmaalaysid Facebook, anigu waxaan kusoo biiray 2010-kii, muddo 10 sanaa baan isticmaalayaa. Wax igu soo kordhay ee igaga soo kordhay Facebooka inuu waqtiga iga lumiyo ma ahane, wax kale kama faa'iidin. Ama video daawo, ama qof status uu soo dhigay aqri, ama sawir lasoo dhigay. Marka aan xisaabtamay, tusaale ahaan friendska aad haysatid haddii 5000 qof yihiin ama ka badan yihiin, followers badanna aad Facebook ku haysatid, sawir haddaad soo dhigtid ama qoraal yariisa aad soo qortid, waxaa laga yaabaa dad badan inay like saarto ama comment kaa bixiso, inta kalena online ay yihiin. Haddii aad wax wanaagsan soo dhigtid ama wax wanaagsan ka hadashini, sidoo kale waa la fiirinaya, waa laga gudbayaa. Haddii aad wax xun soo dhigtini, tartiib waa la wada share garaynayaa. Taa micnaheedu waxa ay tahay, isticmaalidda social mediaha aad waqti badan ku dhuminaysid, maskaxdaadu way daciifinaysaa, way daciifinaysaa. Waxaana noqonaysaa keli, waxaa noqonaysaa qof neceb dadka kale waxa ay haystaan. Kelinimada ay dhanka xun kaaga badato. Marka sawir lasoo dhigo, aad aragto qofku inuu wax cunayo ama labisan yahay, anigana waad is leedahay anigu. Marka aad istiraadid, maskaxdaada way sii liidanaysaa. Sii liidashadaas ay sii liidanayso, waxaa noqonaysaa mid mar walbaba maskaxdiisa aanan shaqaynin. Marka aysan shaqaynin, xitaa qof sawir qurux badan hadduu soo dhigo, waxaa laga yaabaa inaadan like saarin, waayo maskaxdaadu way istaagtay, shaqadii bay joojisay, wanaaggii. Waxaa laga yaabaa qofku wax qurux badan hadduu soo dhigo ama qoraal qurux badan hadduu soo qoro inaad ka gaabsatid, waayo maskaxdaadu ma shaqaynayso, u liidmaysay. Waxaa kaloo dhacaysa haddii wax xun lasoo dhigo, waayo maskaxdu waxay u baratay si isku liidaysay, isku liidaysay, way xumaatay. Wax xun haddii lasoo dhigo, horaa comment ka bixinaysaa. Wixii igula yaabka badnaa ee aan Facebooka ku arko waxay ahayd, qofku hadduusan wadamo badan tagin, buug badan akrin, maskaxdiisu ma ballaarno. Waxaa laga yaabaa wixii markaasi laga dhacdhiciyo inuu hore ka qaato. Meel baa video lasoo dhigay, commenti baan waxaan ku qoray "Carabta adduunkan ugu necbahay". Qof baa ii soo galay replyga, wuxuu iigu soo qoray, Wuxuu ku bilaabay caay, waalidkii buu caayay, naclad buu haddana sii sheegay. Kadib wuxuu yidhi, "Carabta maxaad ku nacaysaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay." Qoraalka wuxuu ku bilaabay caay, naclad baa kusii xigtay, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo qaatay. Waa fikir, waxaa is dhahay, qofkan wuu ku caayay, waalidkaa buu caayay, haddana nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam buu kusoo gebagabeeyey, maxaa ka qaldan? Waxaan dareemay inuu xanuunsan yahay qofkani, waayo qofku markii uu rabo inuu hadduu dhahayo "Carabta ha caynin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay," waddo kale ayuu iisoo mari lahaa diinta ku salaysan uu iigu nasteexay karo. Teeda kalena carabtoo dhan muslim ma wada aha, carabtu diin walbay haysataa. Waxaa dhacday in maalin anuu waddo maraya, roobna da'ayay, in baabuur uu ii istaagay. Baabuurkaasi waxaa waday oday Siiriyaan ah. Markuu ii istaagay, "Halkaas miyaa degan tahay?" buu ugu yidhi. "Haa," baan dhahay. "Soo bax," buu yidhi. Waa soo raacay, roob baana da'ayay. Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay." Waxaynu joognay waddan qurbaa, waan ogahay inuusan waddanku u dhalan. "Waddankee ka timid?" ayaan dhahay. Wuxuu ugu yidhi, "Syria ayaan ka imid." Waxaan dhahay, "Alxamdulilah." Waxaan u haystaa muslim inuu yahay, waayo waxaa iga dhadhacsan Siiriyaanka oo dhan inay 100% muslimiin yihiin. Markaasuu igu yidhi, madaxuu luxay. Waan dareema marka falcelinta uu iga bixiyey in uusan ku qanacsaneen, waayo haddii uu ahaa lahaa muslim dhab ah, wuu ii falceli lahaa, maasha Allah buu dhihi lahaa, ama alxamdulilah, ama wax macnaha nasteexaa buu dhihi lahaa. Isla markii maskaxdeeda way shaqaysay. Su-aal ayaan weydiiyey, "Diintee haysataa?" baan dhahay. Diin aan weligay maqlin buu ii sheegtay. Aniguna maxaa iga dhacdhacsanaa? Inuu Siiriyaan yahay, muslim yahay. Marka haddii maskaxdaadu aysan saa'id u shaqaynin, keliya wixii lagugu shuba aad qaadanaysid oo aad isdhehaysid waxaan qaado oo dadka ku caayo, ku xumeey, waxaa noqonaysaa mar walbaba gorof, waxaa noqonaysaa weel eber ah oo wixii lagu shubto qaato. Maalintaasi Carabta waa nacba waxaan u dhahay kuwa ku labisan qamiiska oo carabina ku hadlaya. Qamiiska la qaato diin ma ahane, waa dhaqan. Waxaa dhacda marka inay ey intay soo kaxeeyeen oo meel saxaraa geeyeen, ay gaariga dushu ka marsiinayeen. Eyguna aad buu u qaylinayay, heer xataa eyga wuxuu u gaaray uu taayarka qaniino xanuun dartiis. Way kusoo noqdeen. Marka anigu ma dhihin diinta Islaamka ayaa necbahay, ee waxaan dhahay Carabta ayaa necbahay. Haddaysan maskaxdaadu kala garanaynin Carab iyo diin inaysan waxba iska gelin, keliya aad dhan kale wax u difaacaysa, maskaxdaadu aad ayay u liidanaysaa. Waxaadna noqonaysaa qof mar walbaba commentiga uu bixinayo cay ku bixiya, aanan ka fikirin waxa uu qorayo. Bataatanba inaad joojiso haddii video lasoo dhigo inaadan commentiga aqrin. Commentiga waxaa ka faa'iidaysaa keliya waxay tahay qof inuu kaa qosliyo oo wax qosl lasoo qoro, oo laga yaabo xataa diinta inay kaa fogeynayso waxa uu soo qorayo, ama wax caaya inuu soo qoro. Badanaana haddii uu qofka xataa videoga soo duubaya ay wax ka dhiman yihiin, waxaa laga yaabaa abuurista Allah inuu wax ka sheego, in qofka asiga sidaa iska dhigo oo kale. Commentiga markaa akhrisid waa ku qoslaysaa. Qosolka aad ku qoslaysa waxay la mid tahay qofkaasi inaad fikir la tahay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob. Haddii aad social mediaha applicationada la isticmaalo o dhan aad iska tirtid oo aad keliya YouTube-ka soo reebatid, YouTube-kana aad usoo reebanaysid dadka waxa soo wanaagsan soo dhiga, ama aqoon kororsi ha noqoto, ama diin ha noqoto oo shiiqyada kuwa aad follow garaysid, ama wax kale oo cunno karis ha noqoto oo aad cunno ka faa'iidaysid mooye, inta kale xataa haddaad unsubscribe tiraahdid, waxaa kaa yaraanaya fariimaha soo dhacaya. Haddii aad wax walba subscribe u saartid, waxyaabaha maskaxdeena sii liidaya waxaa ka mid ah prank joogtaa inaad waqtigaaga ku lumisid, challenge joogtaa inaad waqtigaaga ku lumisid, falcelin joogtaa oo laga falcelinayo waxaanan adigu faa'iide ku ahayn oo waqtigaaga ku lumiyo. 30 daqiiqo video soconaya, 30-kaa daqiiqo luqad cusub baa ku bara kartaa, xirfad cusub baa ku bara kartaa, jirkaaga ayaad ku dhisi kartaa, caafimaadkaaga ayaa uga fikri kartaa, maskaxdaada ayaa kori kartaayo waraaqada ama buuga ku akri kartaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob oo haddii aad social media ka fogaatid aad dareemi doontid inay faa'iido naftaada u ahaayeen. Social mediaha waxaa loo soo galaa waa waqti lumis iyo shactiro. Wax kale oo dheer oo qofka uu usoo geli kara ma leh, waayo maanta haddii aad 5ta sano ugu dambeysay ama 10-ka sano ugu dambeysay aad social media isticmaalaysay, waxa keliya ee la sameeya waxa ay tahay in video lasoo dhigo, videogaasi oo nuucu doono ha noqdo, in qof sawirkiisa uu soo dhigo ama wax uu cunayo, in qoraal uu qof soo dhigo ama uu qof ku caayo. Social mediahu waa meel qofkii dhex gala aana kasoo bixi karin.
Ilaa qofku uu go-on qaato. Waana meesha ugu badan ee qofka bini-aadanka waqtigiisa ku lumo. Haddii aad social mediaha aad ka fogaatid, waxaa kuu bilaabanaya nolosha dhabta ah. Tan koowaad waxa ay tahay in aad noqonaysid qof go-aan leh. Maanta haddaad damacdid inaad iscaataysid, maanta haddaad damacdid inaad macnaha dee xiriir wanaagsan samaysatid, maanta haddaad damacdid inaad macnaha dee wax akhris bilowdid ama iskuul cusub ama aa istiraadid xirfad cusub baro, 2 maalin, 3 maalin marka aawadid waa joojinaysaa, waa ka niyajabaysaa. Sababta waxa ay tahay maskaxdaadu meel kale ayaa ku qufulan oo social media la yidhaahdo. Social media markay ku qufulan tahay, waxaa dhacaysa mar walbaba fariin baa kuusoo dhacaysa. Fariin markay kuusoo dhacdo, wixii aad bilaabi lahayd waa ka caajisaysaa. Markaa ka caajisid, waxaa noqonaysaa qof mar walbaba caajislow ah, aanan horumar gaari karin. Haddii aad social mediaha dhammaan tirtirtid, waxaa kuu bilaabanaya weji cusub ee la yidhaahdo shaksiga aad tahay. Adiga ayaa isbaranaya. Marka aad isbaratid, waxaa kuu sahlanaanaya shaqo walbo ee aad bilowdid inaad dhammaystirtid. Waayo maanta haddaad tiraahdid waa iscaataynaya oo shaqada aad bilowdid, 2 maalin, 3 maalin aawadid oo aad social mediaha aadan soo gelin, waxaad hadafka saaraysaa iscaataynti. Maalin walba maxaa cunaa? Sidee isku caateeyaa? Maxaa sameeyaa? Waa ka fikiraysaa. Maskaxdaadu waxa ay fuulaysaa shaqadan cusub. Laakiin 2 maalin marka aawadid, maalinta saddexaad haddii fariin soo dhacdo, fariintaasi uu yahay video lasoo dhigay, wixii baa xiiseynaysaa, niyadaada waa ka niyad dhacaysaa wixii aa bilowday. Waxaana noqonaysaa qof mar walba qabyo ku nool. Social media haddaad iska daysid, waxaad noqonaysaa qofka shaqada uu bilaabo dhammaystira, noocay doonto ha noqoto, ama iscaateyn ha noqoto, ama xiriir wanaagsan ha noqoto, ama ha noqoto wax kale oo markaasi aad isku haminaysay, waxbarasho ha noqoto. Haddii aad social mediaha iska daysid, marka uga horeyso waxaad dareemaysaa welwel, cabsi, murugo, waayo waxaan aad la qabsatay sida aad mar walbaba maskaxdaada way u baahanaysaa. Markaa u baahatid, labada maalin, saddexda maalin, isbuuca ugu horeyso maskaxdaada waxbaa tabaysaa. Laakiin tabitaankaasi waxaan ku xasuusinayaa inuu social mediaha yahay, ama Facebook ha noqoto, ama Instagram ha noqoto, ama Snapchat ha noqoto, inuu waqtiga kaa lumiyo ma ahane wax kale uu kuusoo saa'iidinayo maleh. Dadka kugu jira waa dadka aad taqaanay. Xitaa wax haddaad soo dhigto, waxaa laga yaabaa inaysan ka falcelin, inay daawadaan ka gudbaan. Haddii ay ka falcelin lahaayeen, falcelintuna ay wax wanaagsan ahaan lahaayeen, macquul ayay ahaan lahayd social media in lasii isticmaalo. Laakiin inta la daawado baa laga tegayaa, inta la daawado baa laga yaabaa in fariin xun lagu reebo, maskaxdaada taabanaysa, welwel kuusii abuuraysa. Haddaba haddaad doonaysid inaad social mediaha iska daysid, isbuuc ugu horeeya iyo isbuuca ku xigaba welwel iyo walaac waa dareemi doontaa, laakiin adkayso. Xitaa markaad dib ugu soo laabanaysid, waxaad soo laabanaysaa maskaxdaada oo dhisantay, waxaad soo laabanaysaa fikrado kala duwan adoo haysta, waxaad soo laabanaysaa waqtiga aad isticmaalaysid adoo garanaya: maanta waxaan isticmaalayaa social media 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad isticmaalin, waayo dadkii kuugu jiray waa dadkaa taqaanay, inaysan waxba kugu soo saa'iideynayn waa dareemaysaa. Waxaa noqonaysaa xitaa qof hadafo badan yeesha. Social media haddaa iska daysid, waxaa kaa yaraanaya welwelka, waxaa kaa yaraanaya murugada, waxaa kaa yaraanaya isbarbardhigga aa isbarbardhigaysid dadka followga aa u tahay ama aad friendska tihiin. Ma ogid walaaca inuu social mediaha iyo welwelka uu sababo. Tusaale ahaan, qof ayaa sawirkiisa soo dhigaya adigoo sariirtaada iska jiifa. Inuu labisan yahaa laga yaabaa qofka, inuu cunno cunayo, cunno wanaagsan cunayaa laga yaabaa, inuu dalxiis ku jiraa laga yaabaa. Ma ogid marka xilliga uu sawirka soo dhigayo xaaladda uu ku sugan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda qof inuu sawirka video isbuuc ka hor uu soo galay ama 2 bil ka hor uu soo galay inuu Instagramka ama Facebooka iska soo dhigo, laakiin xaaladda uu ku sugan yahay, inuu murugaysan yahay, ma ogid. Laakiin markaa aragtid, waxaa laga yaabaa inaad isbarbarigtid, inaad tirahdo: "Qofkaani nolol wanaagsan buu ku jiraa, adiga maxaa kugu dhacay?" Taasi waxay sababaysaa inay maskaxdaadu ay aada u sii liidato, aada maskaxda ka dhimatid. Social media haddaa iska daysid, waxaa helaysaa hurdo aada u tiro badan. Sababtuna waxa ay tahay habeenkii markii la gaaro, badanaa sariirta ayaanu tagnaa, leerarka ayaanu daminaa, mobilka iftiinkiisa ayaan isticmaalnaa. Mobilka iftiinkiisa markaan isticmaalno, hebel muxuu soo dhigay, heblaayo maxay soo dhigtay, kan muxuu yiri, videogan maxaa laga yiri, waxaa soo dhacaya fariin baa soo dhacaysa, waa fiirinaysaa, waqtigaaga habeenka uu ku lumay.
Lacagtii haddaad lacag ku shubanayso waa ku luntay. Kadibna waxaad seexanaysaa xilli dambe. Xilli dambe markaad seexatine, xilli dambe markii la gaaro, qofku wuu gaajoonaya. Waxaa laga yaabaa cunno muhiima aanan ahayn oo aan jirkaaga muhiim u ahayn inaad cunto xilligaasi, iyadoo xilli dambe tahay, 8 saac habeennimo, saqdi dhexe, inaad inta kacdid aad jikada tagtid, waxaanan muhiim u ahayn calooshaada geli. Gaajada ayaa gudaynaysa maahane, cunadaasi habeenkii lama burburinayo oo waxay fadhiisanaysaa caloosha. Caloosha markay fadhiisatane waa sii cayilaysaa. Hadday hurdada kaa halaawdo ee hurdada kugu yaraato oo habeenkii dhan aad soo jeedid, waxaa dhacaysa xataa jirkaaga siduu u shaqaynaya si ka duwan inuu shaqeeyo, waayo bini-aadanku waxaa loogu talagalay maalintii inay soo jeedaan, habeenkiina ay seexdaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Maalintii aad jiiftid, habeenkiina aad soo jeedid, waxaad qaldaysaa xataa aayaddii Qur-aanka aheed aad gees maraysaa. Waxaa kaloo dhibaataynaysaa jirkaagii siduu u shaqaynayay. Haddaba bini-aadanku jirkiisu, rag iyo dumar, hormoono kala duwan ayay leeyihiin. Xitaa haddii aadan habeenkii hurdo fiican seexan, waxaa qalqal gelaya hormoonka dumarka. Qalqal hadduu kaa galana, xitaa waxaa ku dhibtoonaysaa xanuunada dumarka ku dhaca ee bishii ku dhaca. Waa ku dhibtoonaysaa haddii hurdadu ay kugu yaraato. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaad xilli wanaagsan seexatid. Xilli wanaagsan inaad seexatina waxa ay kuu sahlaysaa inaad moobeelka isticmaalkiisa jooji. Haddaad social mediaha iska daysid ama iska yaraysid, waxaa kuu sahlanaanaya ama aad fahmaysaa xiriirka la yidhaahdo weji ka weji. Waxaa dhacda mararka qaar labada qof markay ay xiriirayaan, asxaab ha ahaadaan, walaala ha ahaadaan, ama xiriir ha ka dhexeeya jeceyl, haddii aad social mediahan iska yaraysid, waxaa kuu sahlanaanaya waa aad fahmaysaa qofka markaas xiriirkiida ka dhexeeyo qaabka u socdo, qaabka wax u rabo iyo qaabka nolosha wuxu uu ka damacsan yahay. Muranka ayaa kaa yaraanaya, waxaa kaa yaraanaya fahan la-aanta, waxaana fahmaysaa qofkaana ujeedka dhabta ah ee noloshaada uu ka leeyahay. Laakiin haddaad mar walba social media ku mashquulsan tahay, qofka markii aad isku xanaaqdaan, meesha aad ka fikri lahayd xanaaqa meeshuu ka yimid oo aad isdhihi lahayd xalkeedi gaar, ma adaa qaldan mise asaa qaldan, waxaa laga yaabaa markaad fikir damacdid in fariin uu social media ay kasoo dhacdo, aad wixii ku mashquushid. Wixii marka aad ku mashquushid, qofkaaga wuxuu arkayaa online inaad sii. Qofku waxa uu dareemayaa inaadan kala jecleen. Dhibaatadana way sii badanaysaa. Dhibaatada markay sii badato, waxaa laga yaabaa qof walba markaa xiriir ka dhexeeyey, asxaab ha ahaadaan, walaaltinimo ha ahaato, ama xiriir jecel ha ahaato, inaad isfahmi weydaan. Haddaad social media iska daysid, waxaa kugu yaraanaya xataa fadhiga. Isticmaalada social mediaha waxa ay badisaa inaan maanta dhan kursi ku fadhino ama sariir aynu jiifno oo aan mobilka maanta dhan saa u isticmaalayno. Keliya aan ka dhignay mobilka wax lagu ciyaaro, sida carruurta ay ugu ciyaaraan waxyaabaha yaryariiska ah, gawaarida iyo waxaas maanta dhan aad fiirinaysid. Fadhigaas badanna waxaa laga yaabaa jirkaagu inuusan si fiican u shaqaynin. Waxaa laga yaabaa in cayilku uu kugu bato. Cayilku markuu kugu batona, dee waxaa noqonaysaa qof naftiisa naca, aanan horumar ka gaari karin. Social mediaha haddaad iska daysid, waxaa baranaysaa naftaada, waayo waqtiga ugu badan social mediaha aad ku isticmaalaysid haddii aad iska daysid, waqtigu waxaa noqonaysaa qof marka uu bannaanka aado xisaabtama waxa uu qaba lahaa, waxa uu jecel yahay, sida uu u jecel yahay inuu wax u helo nolosha, waxa hadaf uu ka leeyahay. Naftaada ayaa baranaysaa. Waxaa kaloo baranaysaa waxa ku dhiba, waxa u baahan tahay. Waxa markaad naftaada baratidna, waxaa kuu sahlanaanaysa qof walbaba markaasi inaad la dhaqantid, inaad qofkii waxa u baahan tahay u sheegtid. Social media haddaa iska daysid, go-aan qaadashada xataa way kuu sahlanaanaysaa. Waxaa dhacda mararka qaar in aynu dhibaato la kulanno, bili-aadan ayaynu nahnay, ama arrin ay meel noogu soo istaagto. Arrintu markay istaagto, haddii aad waqtiga ugu badan naftaada isticmaali jirtay oo aad adigu istaqaanay, waxaa ku sahlanaanaysa wixii ku dhibaya iyo wixii markaasi adiga aanan kuu qalmin inaad markiiba go-aan ka qaadan kartid, aad dhihi kartid: "Khalaas, nolol cusub baan ku jiraa, nolosheyda cusub, wax cusub baan ku bilaabaya." Laakiin haddaad mar walba social mediaha aad ku mashquulsan tahay, go-aankaagu wuxuu noqonayaa mid aadan qaadan karin go-aanka dhabta ah, waana ku dhibtoonaysaa inaan go-aan qaada weydid. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadid waa qofkaani ku dhibaataynaya ama arrintaani kugu taagan, mar unbay iska hagaagaysa, iska daa. Laakiin ma hagaagayso, waayo waxay hagaagaysaa marka adigu marka hore isbaratid. Marka adigu isbaratid, waxaa ku sahlananaysa inaad go-aan qaadan kartid, waayo qofka aad tahay ayaa taqaanaa. Markaa go-aan qaadatin, kama shaleynaysido. Go-aankaani waa mid adiga kaa yimid, waana isku qanacsan tahay. Social media haddaa iska daysid, waxaa kuu kordhaya dareenka caqliyadeed, waayo marka aad keligaa tahay oo aad xisaabtamaysid, Oo aad buug badan akhrinaysid oo aad jirkaaga ku mashquulaysid, waxaa kuu kordhayo dareenka. Dareenka markuu kuu kordhayo, waa xisaabtamaysaa. Marka aad xisaabtamaysid, waxaa ka fikiraysaa sidee hal abuur u samaynaysaa, sidee dadka ugu duwnaanaysaa, sidee mustaqbalkaaga u hagaajinaysaa. Caqligaaga ayaa kordhaya. Caqligaaga markuu kordho, dadka waa ka duwnaanaysaa. Dadka markaa ka duwnaatid, farxadda ayaa kuu saa'iidaysa. Farxadda markay kuu saa'iidana, waxaa noqonaysaa qof mar walbaba wixii ku yimaada carqalad ah xal u heli kara. Xal markaa u heshine, waxa aad noqonaysaa qof adag. Qof adag markaa noqotidna, waxaa kuu caddaanaysa in nolosha hadafka aa ka lahayd aa gaartay. Wax walba oo aad doonaysid inaad horumar ka gaartid, hadday arrin kale kuga hortaagan tahay, horumar weligaa gaari maysid. Waa in horta arrinta aad iska fogaysid ku hortaagan. Waxyaabaha ugu badan ee na hortaagan waxay tahay isticmaalida social media. Subaxa alisida markaa soo kacdid, waxaa laga yaabaa adoonan cadaysanin ama aan musqusha aadin inaad mobilka ku orodid. Marka ugu dambeysa aad seexanaysina, waxa aad sii fiirinaysina waa mobilka. Noloshaadii oo dhan waxa ay ku xiran tahay mobilkaasi yariiska ah. Haddaba si maskaxdaadu iyo ama haddii dhibaato kugu timaado ama arrin ay kugu timaado si aad ugu gudubtid, horta waxaad barataa inaad shaqooyin badan isku qaban kartid. Shaqooyin badan waxaad isku qaban kartaa waxa ay tahay inaad horta qorshooyin badan samaysatid. Maanta maxaa ku hortaagan? Waxyaabaha ugu badan ee dhalinyaro haddaynu nahnayna hortaagan waxa ay tahay waa social media. Heblaayo maxay soo dhigtay? Hebel muxuu soo dhigay? Maxaa laga hadlayay? Maxaan comment ka bixiyaa? Waxaa laga yaabaa 5ta sano ugu dambeysay inaad hal comment lee bixinaysay, ama caay ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ama macnaha qof aad ammaanaysay. Laakiin qofkaan aad ammaanaysid, waxaa ka horeysa horta naftaada inaad ammaantid oo aad ka fikirtid maxaa dan kuu ah. 5ta sano ugu dambeysay haddii aad Facebook isticmaalaysay aadan horumar ka gaarin, muxuu marka tarayaa? Muxuu kuu tarayaa? Maanta haddaad Facebook iska daysid, qofka soo raadinaya male. Waxaa laga yaabaa markaa Facebook soo gashid 500 oo qof inay online tahay. Assalaamu calaykum qofku soo dhahaya male. Qof walbaba tiisuu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad u welweleysid dadkaasi online-ka ah ha ku arkaan. Qofna kuma arkayso. Sida adiga marka aad soo gashid Facebooka aadan online-ka u fiirin, bay iyagana u fiirin online-ka. Keliya waxay arkaan sawir lasoo dhigo. Hadday rabaan like way saarayaan, hadday rabaana waa ka gudbayaan. Si maskaxdaada u kordho, jismigaaguna u hormaro, dadka dunida se u nool yihiinna aad u baratid, waxaad ku dadaashaa akhrinta buugta. Waxaad ku dadaashaa barashada dadka si u nool yihiin, waddamada sida loo nool yahay. Keliya wixii laguu sheegay ha qaadan, ee waxaad noqotaa qof asiga wax raadi kara, wax bara kara. 5ta sano ugu dambeysay haddii aad social mediaha subxi inta soo kacday soo galaysay, isticmaalaysay, ma ogtahay qof inuu jaamacadda uga baxay 5ta sano ugu dambeysay? Ma ogtahay qof 5 sano hadduu luuqad xoog saaro inuu luuqadaasi sidii dhalad ugu hadli karo? Waddankaa rabtid joog, qofka siduu isku dhigo ba wax u bartaa. Haddaad inta YouTube-ka soo geshid aad luuqad istiraadid, luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiliishka iyo luuqad kale haddaad istiraadid keliya baro, dadka luuqadaha ka hadla ee macallimiinta ah keliya haddaad follow saartid, subax walba ee kuusoo dhacdo erey cusub aad 5 sano waxaa baranaysaa intaasoo erayo oo cusub. Erayo cusub markaa baratina, qofku markuu kula hadlo waa fahmi kartaa. Waa saaxiibkaa Shaahid Biisani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Wixii comment ah, fikirkaaga waad igula wadaagi kartaa. Meel walbaa dunida ka joogtid, Allah kugu xifdiyo. Wacan baan kuu rajeynaya.